بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Deysane maalin jimco waaye, soo dhawow.
Saaxiib, waa dhowahay. Aad iyo aad aa u mahadsantaha Dalmar, barnaamijka cayaaraha aa igala qayb qaadanaysid. Waxaan rabaa inaan ka hadalno kulamada beri dhici doona ugu waaweyn, ugu xiisaha badan usbuucan Sabtiga iyo Axadda, khaasatan cayaarta dhex mari doonto Sunderland iyo kooxda Manchester United. Iyo waxaan rabnaa cayaarta kaloo shantii barka dhici doonto, aad u xiiso badan, oo dhex mari doonto Chelsea iyo Liverpool, oo Arsenal waxay la cayaari doontaa West Ham, oo haddii Arsenal ay badiso Liverpoolna laga badiyo, waxaan ognaha Arsenal inay hogaanka ay qaban doonto.
Chelsea iyo Liverpool.
Marka Manchester United waa la soconaa, tababaraha culeys xoog laha saaran. Sunderlandna waxay timid hadda kaalinta waxay ku jirtaa shanaad, 11 dhibcay leedahay. Premier League hadday soo gashay, Man United ay ka dhibco badan tahay. Marka beri maxaan fili karnaa isleedahay?
Dey, waa mahadsan tahay. Horta Manchester United waa la socnaa, ninkii Ruben Amorim ahay xaaladiis ma sahlano. Hadda ka horna marka hore waa kugu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan waxa waaye in xoogaa waqti la sii waaye, laakiin hadda waxaa umalaysaa culayska in uu maalin maalin ka dambeysa uu kasii ziyaadayo. Ruben Amorim waa waxyaabo badan oo wuxuu dhahay horey waxaa u baahanahay pre-season inaan kooxda la aado. Pre-seasonkii wuu helay. Ciyaartoy laysoo gadaa oo aan rabo dhahay ciyaartoy afka hore waa lasoo wada gaday. Ruben Amorim waxaa umalaysaa systemkiisa dadka badankood waxay ku dhegan yihiin saddex gadaal oo dhelaa, saddex gadaal. Crystal Palace aa dhesho, Oliver Glasner dheelo, waana ku badbaaday oo waxaa waaye waa la soconaa kooxaha waaweyn oo ka badiyaa. Kooxda waxaa waaye maxay unbeaten, waa kooxda keliya oo aan laga badin Premier League. Haddaan usoo noqdo Ruben Amorim, Ruben Amorim culays aad u saarnaa saaran. Haddii ciyaartaa loogu daray Sunderland, dee ma umalaynaya ciyaarta Liverpool inuu gaari doono, inkastoo la dhahayo ninkan maadaama uu November qabtay ilaa November hala siiyo. Macnaha loo dhahayo inay tahay November lacagtiisa oo ah waxay u dhacaysaa hoos hadduu sanad joogo Manchester United.
Ha, maya, sax waaye saa u sheegtay. Haddii la raacdeeyo hadda 12 milyan oo qaadana.
Sax waay.
Haddii December la raacdeeyo 4 milyan oo qaadana.
Uu November gaaro. Sax waay.
Taasaa laga yaabaa, laakiin Mourinho maalin markii la weydiinayay wax xasuustaa waatu wuxuu dhahayay Chelsea oo lacag badan gashay iyo Man United hal dhibic miyaa u dhexayso? Wax weyn uma 7 iyo 8.
Waa 7 iyo 8 waay.
Wuxuu kaloo dhahay City oo laftigeeda waxaa u dhexeeyo saddex dhibic miya aa u dhexayso oo 7 iyo 10 ay kala joogaan.
Ah, sax waay.
Marka wuxuu yiri ninkan sanadkiisa koowaad waay, maxaa laga rabaa? Marka ma isleedahay in ninkan in gardarro lagu soo aadayo ma kula tahay Mourinho marka ka tusaale qaadan?
Dey, horta si marka u fiirsid way tahay oo Premier League wax badan lama ciyaarin. Waxaan u malaynayaa gamekii lixaad la dheelay, marka gamekii toddobaad beri waxa loo socdo. Ruben Amorim waxaa waaye ciyaartii oo Brentford haddaad soo qaato waa daawanaya, adigana waa daawatay. Koox waa laga badin karaa banooni, laakiin banooniga Manchester dheshay iyo Brentford kooxda dheshay, Brentford waxay u ekeyd koox lacag ay geliyay. Brentfordna waxaa waaye ciyaartoyda waa kooxda laga qaatay. Keith Andrews macallin cusub waaye, macallin da'yar waaye oo 43 jir waa u malaynaa, 42 hadduusan ahayn. Experience badan male, macallin set piece uu ahay oo Brentford u joogay. Thomas Frank number one ka ahay, maxay ahayd, kooxdan la dhahayo Brentford. Ninkan kooxda hadduu qabsaday, laakiin labada koox waxay u ekeed koox oo complete ah oo dhammaystiran waxay u ekeed Brentford. Manchester United ninkan waxyaabaha badan oo aniga aan ku dareemay waxay tahay in uu ciyaarta socoto uu madax foorinayay oo laga dareemayay inuu culays saaran yahay oo laga dareemayay performance inay oo hoos tahay. Dadka qaarkood waxay dhahayaan maxay ahayd maadaama uu maxay ahayd ciyaarta iyadoo 2-1 ay tahay oo ninka la dhahayo Bruno Fernandes uu goolkulaad uu meesha uu ku lumiyey, waxaa haddana maxay ahayd oo excuse ma laga dhigin karo because 2-1 ciyaarta ma ku dhamaan, 3-1 ay ku dhamaatay. Manchester waxaa u malaysaa systemka inaysan la qabsanin. Ruben Amorim waxaa u malaysaa in uu isku dhex yaacsan yahay. Ruben Amorim nin da'yar waaye. Waxaa u malaynayaa hadda culayska ugu badan waxay tahay in la dhahayo already Manchester United way la kulanto, way la fariistay Ruben Amorim, waxayna ku khasbeen systemka inuu bedelo. Haddii mar oo systemkaaga lasoo faragashtan, macnaheedu nin baxaya u eg tahay.
Ha, laakiin hadda system ma bedeli kariyo. Hadduu ka dhigo 4-2 4 oo ka dhigo ama 4-3-3 hadduu ka dhigo, ninkan garbo weerara maba haystaba.
Saddex, Sax waaye.
Oo waxaan la soconnaa in uu iska diray Rashford iyo Sancho iyo Garnacho iyo nimanka geesaha ka dheelaya.
Garnacho. Sax waaye.
Oo geesihiisa hadda nambarka labaad iyo nambarka saddexaad ayaa la rabaa weerar inay qaadaan. Niman u dhisanna ma aha, oo markaa fiirino Crystal Palace nimanka geesaha uga joogo kale.
Sidii u dhashay. Mitchell iyo markaa ka hadal iyo Muniz.
Mitchell Iyo Muniz. Waa aragtay geesaha si fiican Kubada laakiin kuwaan kama keenan.
Sax waaye.
Dhexdoodana waxa aan aad ula yaabanaha waxay tahay Kobbie Mainoo oo nin dhalinyaro aad u fiican, Kobbie Mainoo oo qaranka Ingiriiska aan la socono in hadda ka hor La wacay oo cayaaray hadda Hadda inuuba leeyahaba ninkan nambarka 10aad uu ka dheeli karaa oo Bruno uu fadhiisana, Bruno yaa fadhiisana, yaa bedeli kara.
Kobbie Mainoo, sax. Ilaa final uu dhelay.
Waxaan qabaa in uu booskaas number 8 inuu ka dheeli karo oo cayaaryahankan oo Real Madrid ka yimid oo Casemiro iyo cayaaryahankan kaloo laftigiisa Ugarte Inuu booska ka qabsan kariyaan qabaa.
Casemiro. Ugarte. Manuel Ugarte. Waa kula qabaday. Markii laga hadlo horta Kobbie Mainoo nin da'yar waaye. Waxaa u malaysaa macalinkan inuusan wax badan uusan kusoo kordhin Manchester United, because waxaa laga rabaa nin Bruno soo dhelin oo tahay ciyaaryahanka inaa adiga improve ku samaysid, inaa adig dhistid oo aad tayadiis kor u qaadid. Oliver Glasner ciyaartooy fiican meesha joogin kooxda la dhahayo Crystal Palace waa laga gataa, ciyaartooy laga gataa, oo waxaan la socnaa AJ playmakerkooda in laga gatay, Olise laga gatay. Kooxdii weli waa socotaa. Waxaa u malaysaa maalin kasta maalin ka dambeysa ciyaartooy Mitchell nin oo left back iska ahay hadda wing back laga dhigay. Muniez nin duo wuxuu iska ahay kharrafe waxaa laga dhigay hadda one of the best, maxay ahayd, wing backs.
Warniyo ninkaas aa soo hadal qaaday oo Muniez.
Mateta haddaan kugu daro.
I think
Mateta Premier League intuusan imaan Oliver Glasner afar gool oo lahay. Haddana waxaa waaye last year waxaa u malaynaya 14 inuu dhaliyay.
Inuu dhaliya.
Sanadkanna waxaa waaye waa nin threat, nin laga baqa waaye.
Aad iyo aad.
Marka macalinka waxaa la rabaa inuu kooxda kor u qaadi kara maahane. Ninkan wax improvement playerada ku sameeya, ciyaartooyda uu soo gatay qaarkood waxaa u malaysaa inay madaxa oo ay foorinayaan. Hadda habeen dhaweyd markuu ka hadlayay wuxuu dhahay waxaan u baahanahay nin waxaan u baahan dhahay crazy ah. Crazy wuxuu ka wada marka nin oo ciyaarta ku xanaaqi karo, sida wuxuu dhahay saaxiibka Cunha camal. Waxaa u malaysaa inuu already uu tooska uu ku shidaayo Mbeumo.
Mbeumo ah.
Ha, but ninka la Patrick Mbeumo striker kale uu soo gatay nin daa'ir waaye, goolkiisa koowaad maalin dhaweyd uu dhaliyay. Laakiin Manchester United wax lagu eedo male ninka la dhahayo maxay ahayd Benjamin Sesko service ba lama gaarsiinayo.
Yaa gaarsiinaya?
Ma la gaarsiinayo.
Su-aasha waxay ka taagan tahay.
Marka chance ma jiro, chance inaad samaysida muhiim ah.
Haddii wax keeni lahay. Mbeumo naftigiisa xilligii Bradford joogay hadda waxaa u malaysaa inuusan Kala bedelaya.
inuu kala bedelaya. Sax waaye.
Oo waxaa la joogay Wissa la joogay.
Ha, Wissa la joogay, ciyaartoy fiicana geesaha garbay ka ordaayeen.
Kubadaha ciyaartoy fiicana Ay kasoo hadda waxaa malaysaa gool dhalintiisa iyo threatka cabsida xataa uu ku hayo kooxaha kale inay aad iyo aad uga yartahay. Laakiin
Day waa ku dheeraan Manchester United adoo raalli ah.
Waxaan rabaa, raalli ahaawo, waxaan rabaa in ninkan Amorim anisaan isleeyahay Man United waxaan qabaa in ay go'aan ay ka gaartaan. Ana isleeyahay ay hadda ku fikirayso suuqa inay ku jiraan yaa lagu bedeli doonaa, ma nin macallin ku meel gaara oo sii wado oo suuqa hadda waxaa ku jirtay Carragher in Michael Carrick in la keeno one sano, hal sano sii wado.
Michael Carrick.
Waxaa laga yaabaa in tababarihi xulka Ingiriiska Gareth Southgate laftigiisa inay hal sano intay siiyaan xilligan oo dhammaystiro, nin sii wada sidii Solskjaer uu ku yimid oo kale, kadibna loo sii saxiixo.
Day
Waxaa dhici karto in tababaro fiicanna la keeno, laakiin aniga waxaan isleeyahay xataa tababarahan oo Crystal Palace Oliver Glasner laftigooda dadka indhaha ku hayaan uu ka mid yahay.
Oliver Glasner,
Ani ahaan waxaan is dhihi lahay tababare Oliver Glasner oo kale oo soo qaado oo meel fiican keeno, kadibna tababarayaasha loo yaqaano topka Hollywoodka sida Zidane oo kale. Iyo hadda Zidane hadduu yimaado waxba kama qaban karo kooxdan, sababto waa nin oo tababari jiray ciyaartoy superstars.
Superstars iyo Real Madrid.
Iyo Real Madrid.
Marka meel kale oo hadda kooxda inuu dhaqaajin karo ma malaynaya.
Uma umalaynaya. Marka anisay kula taha tababaraha ninkan tababarayaasha
Day day maxay ahayd hal mar haddii oo aan ku noqdo Ruben Amorim. Ruben Amorim wuxuu umalaysaa Manchester United intuu sii joogi doono in oo ay yaraanayso. Inta badanna waxaa la dhahaa history repeat himself, taariikhda ayada dib isku soo celiso. Manchester United managerada laga buriyay inta badan ciyaarta Liverpool aa laga buriyaa. Ninkan waxaan u malaynayaa ciyaarta Sunderland hadduu badbaado, ciyaarta Liverpool haddii uu gaaro nasiib uu leeyahay.
Waaba u tegaya.
Marka may hadduu Liverpool gaaraan ku dhahay nasiib uu leeyahay. Markaan dhehayna manageradana Oliver Glasner aan waxyaabahan ku amaana waxay tahay because Oliver Glasner waxaan maqlay inuu dhahay yes Manchester United asagoo weli contract kula jira maxay kooxdan la dhahayo Crystal Palace. Because sababta u dhahayna waxay tahay Crystal Palace ciyaartoy laga gataa mahana ciyaartoy looma soo gada ninkan. Manchester United wuxuu la socdaa in uu budget oo ay leedahay oo 220 milyan oo ay hadda isticmaaleen, weliba ciyaartoy kale uu weli keensan karo. Tan kaloo may sii taal waxay tahay rumorska la dhahayo maadaama asiga ninkan uu yahay tababaraha hadda Crystal Palace, Marc Guehi free transfer uu noqonaa, ciyaartoyda uu hore usoo wadan karo advantage
oo sanadka isla soo aadi karaan.
Isla soo aadi karaan. Waxaa macquul leh in saas lagu siiyo. Oliver Glasner marka la dhahayo waa nin proven ah. Austria manager ka noqday, koox LASK la dhahayo qabtay, kor usoo qaaday, wuxuu ka keenay Championship ama division uu ka keenay, ilaa iyo wuxuu keenay Champions League, wuxuu qabtay Frankfurt uu qabtay, Frankfurt wuxuu u qaaday Europa League. Nin waxaa waaye Crystal Palace u yimaaday.
Crystal Palace koob
Mateta hadday tootan ku dhahay, Mateta nin average u ahaa, wuxuu ka dhigay superstar uu ka dhigay Mateta. Ciyaartoyda laga baqay marka tahay Wayne Rooney waraysi bixinay wuxuu dhahay ciyaartoydan jecel uu ka mid yahay.
Dalmar, waxaan rabaa inaan wax yar kaa dhex gala arrintaas. Sida aan la soconno, Amorim Ani waxaan isleeyahay Man United suuqay ku jirtaa oo tababarihii ay keeni lahayd.
Waa kula qabataa. Sax waay.
Sababtoo West Ham markay burinaysay Graham Potter, hore kama raacdeen.
Graham Potter, Sax waay.
Jimcadii wuxuu qabtay conference, shirkii uu qabtay kooxda.
Isma dhehin waa lagu burinaa.
Waa lagu burinaa, Isniintii u dheelaya, laakiin ma ogeyn gadaashiisa waxbaa ka socday. Tiyaana aa dhacday. Anna haddan waxaan isleeyahay ninkan qaabka uu ku cayaaro iyo wixiisa dhan, dadka analyska cayaaraha ka hadla dhammaantood waxaa la isku raacay ninkan kooxda inuusan dhaqaaji karin oo meel uu wadi karo. Premier League yaaba iska adkaadaba.
Sax waay.
Marka xaaladii oo kooxii waaweynaa oo City iyo Liverpool ogeed oo ilaa 400 milyan gashaa dhaqaaqi la. Marka Manchester United oo walba hoos jirtay say kusoo dhaqaaqdo waa adagta. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ninkan waxaan isleeyahay aniga wuu baxaya, laakiin muxuu ku bixi doonaa? Waxay sugi doonaa ilaa 4 milyan magdhowgiisa inuu ka noqdo, mase 12 milyan ayay ku sii doonaan xaaladaas, laakiin ilaa December aan u malay doonaa inuu jiidi doono.
Waa macquul.
Usbuucan markii laga baxana waxaa la aadi doonaa qaramada oo Premier League ma jiro, dibaa la iskugu soo noqon doonaa. Markaasaa laga yaabaa xataa waa dhici karta inta badan markii qaramada la aado macallimiintu way diraan oo macalinka cusub inuu howsha uu qabsado.
Waa macquul. Inta badan way dhacdaa, sax waay. Meesha
Marka aad iyo aadaan kaaga mahad.